Mase TV-yada dhanba ciyaalow laba laba boqol u tuura iyo waxbaa ka shaqeeya. Anigu I don't know. Maanta inay wiilkii yarka ahaa ay warkuu duubana soo bandhigi waayeen iyo lifekiisii, asaga kiisii iyo gabadhii iyo gabadhuu ka hadalsay, gabadhii xanuunsaneed in la keeno iyo waxa dhan ee maanta mataqaana ay wada wataanna waa dhibaato. Laba mid waaye: inaadnan soo wada qaadan 2 saacadood murantay iyo inaad soo wada qaadataan, wax ka dhexeeya ayaysi jirin. Aniga saasaan dhihi lahaa. Cunugaas yarkaana arintiisa luuqa ku xalliya. Haddii kitaab uu ka maraayo ciwaankaasna luuqa kusoo marsiiya oo sacad kale arrinkan ha galo. Haddii uusan ka marayna luuqa kusoo xalliya. Laakiin odagan gabadha xanuunsan iyo wiilkan ka faa'iidaysanaya isku gubaaya. Shalay hadda gabar sacadahu u tuugsanaya oo Daaroodoo dhan lacag uga qaaday, sharaftii sacadoo dhan uu ku baabi'iyey halkaas. Ya gabadh sharaftii sacadoo dhan wuxuu ku baabi'iyey seelaha labada qol inuu u tuugsado, isagoo tuugsanaya inuu u tuugsado ee meeshana Sacad imaan waaye. Maantana waxaa waaye gabadhii xanuunsaneed iyo wiilkii caanka ahay oo caankana ahayba inuu gabadhii xanuunsaneed oo cunugaana ku dilo. Intaasna aa indhaha ka fiirsataan. War waxaanu waxaa waaye cunug yarkaa TV-yada u sinaada. Dadka u arkana inaan aniga isaga cadow u ahay ama aw cadow u yahay, aniga qof Netherland ah wadankuu joogo mataqaanaa ayaan u dhashay. Ani dulmi iyo ani waxba igama qaban karo. Horaa ini kugu sheegay, qofna yousa iiga baqin qofkaas inuu aniga wax ii dhibi karo. Sharciyaa naga dhexeeya, xaqaan u leeyahay inaan xataa meel kasta gaarsiiyo blackmail gareynta iyo miidiyaha dhibaatada uu ummadda ku hayo. Dowladduna way ka warqabtaa wax walba. Waxba aniga iima dhibi kara ka shaqsiyan inta iisoo bareero. Laakiin dadkan waxaan inii sheegaa, beesha Sacadee ya waa inii sheegay aniga. So is not qof sharci yaqaana ee wadanka uu degan yahay u dhashay ama sharci aan oqoonba waxba uma dhibi karo. Gabdho badanoo waxaan ogahay Netherland oo ka baqa, laakiin markii aan update gareeyay wax walba way ogaadeen inuusan waxba u dhibi karin. Iska daabe qabiil faamiligaaga qof ah oo xataa Netherland deganay inuusan waxba u dhibi karin, soona qaadan karin, miidiyahana keeni karin. Laakiin guruuba inuu leeyaho dadka ku caayo, ku bahdilo, wax walba dowladdu way ogta, oo dadka ku fadeexaysta iyo kuwa u raadsada magaalada, wax walba way la socotaa, waana lala socdaa miidiyihiisa. Hadda hal midaa rabaa marka inaa inii sheego. Wiilka caanka TV-yada beesha Sacadoo, wiilka caanka ah u dhexeeya labada nin, ninkan fuusta gabadhan xanuunsan uu ku dilayaa, qof sacadoo qof sacada lagu dilaayo waayo, lagu kor dilaayo. Cunug yar oo miidiyaha wax badan ka anfici kara beesha Sacad waaye, cunug soo kacaya waaye, cunug ciyaalkii caanka la ahaayoo dhan laga reebayo waaye. Ma aha marka xeeto maanta inuu Jabra iyo Marcos iyo iyagoo nadiif ah ay mataqaan magaaladooda niikinayaan, caankana gabar walaashiis lagu kor jiidayo oo magaciisa lagu dilaayo. Meel fog wax ka fiiriya. Odagan is already waa expire. Caanka waa cunug 20 ama 19 ah, odagaana waa 60 expire. Adduunka qofka hadduu 60 gaaro expire uu ka yahay, ma fahanteen? Cunugaana wax badan marka hadda beesha u qaban kara oo wax mateli kara. Marka waxaa la rabaa in cunuga yarkaa TV-yaduna u sinaadaan garta, cunuga yarkaana aan gabadha lagu kordilin, ee gabadha iyo cunugii oo hadda raalliya aan miidiyaha keentaan israali gelinayo, kala dhammaadeen, oo cunuga sharaftiisa dib loo soo celiyo oo odagu baabi'inayo. Cunuga sharaftiisa in dib loo soo celiyo uu odagu baabi'inayo, oo gabadha iyo cunugii raalli isku oo iscafiyey ina nala maqashiiyo waaye, oo arrinkan lasoo afjaro. Odagaa dan ka leh, ciddii awoodi karta ee dibamaray karta odagaani gabadhan iyo wiilkan arrinkooda dhammayn kara. Hadday kitaab isku maraayaan, hadday iscafinayaan, private inta lagu soo dhamay, hadhowdii gabadha iyo wiilka isku faraxsan la keeno. Odagaan cunuga ma daynaayo. Farxadduu gabadhaas ka farxiya habeenkuu ku oysiiyoon u daba socdaa. Marka xal hala gaaro, odatinimo hala galo beesha Sacad gudaheeda ah. Wiilkaasi gabadhaasoo isku faraxsan waa in la keenaa. Fuustadan la riixayo inuu cunuga aanficiis looga reebin. Hadda ma aragteen wax Marcos ku riixayo fuusto oo Saleebaana ama daba jooga oo ama dhiiqaynayo? Ma jirto. Jabra wax fuusto ku riixayo ma jirto. Maxaa qofkii caanahee sacadaba oo soo baxaba oo odagaanu jidka ugu taagan yahay oo qof kaloo sacadow hataa oo ku jiidooyaa? Ma gabadha isxijinaa? Gabadha saad ogeedo ula dhaqmo, ula hadla, waad ogeydeen dadka xanuunsanoo Sacad soo ula dhaqme.
Liibaan Denmark soo ula dhaqmay ma jirto. Marka waxaa la rabaa si hoose inta beesha Sacad u gasho arrinkan, wiilkan iyo gabadhaanoo faraxsan oo iscafiyeen in aad luuqa kusoo dhammaysaan, bannaanka wada keentaan, markaas si fuustadan cunugan yarkaa sumcadiisa looga ilaaliyo in walaashiis lagu kor dilo oo la dhaho walaashiisoo dhacay, lacagna ka dhacay, ciwaanna ka dhacay, meel kastana falanqadiisa saaran tahay maanta. Midda kale, gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad ee TikToka wax falanqeynaya inaa u kala hiilisaan ama falanqadiisa ogolaataan maaha. Laakiin I know dadka qaar ee TikTok joogo maskaxdiisa meeshay aada ay aadayaan, meeshay ka tagto way ka tagayaan. Hadda shala Daarood cadow uu ahaa jiray dadka asiga taageera, maanta Daarood janno u yahay markay lacagta ay siiyeen. Markii Daarood lasoo tuugsado, Daarood janno uga dhigay gruubka asi taageero. Way leefleefayeen intuu leefleefa, maalintuu ka hor yimaada ka hor yimaadaya, maskaxdoodii dhulkay dhigeen. Tiisi oo tiisi oo meyd ah oo baaba ah ayaa ugu wada jirto.